Marba haddaa muuqaalkan daawanayso, waxaa tahay oo meeshaana aad soo gaartay qof caafimaadkiisa, quruxdiisa, noloshiisa iyo badqabkiisaba ka go'an tahay inuu isbedelo. Ku soo dhowow Deeq Darajo program. Programkeena saddex qaybood ayuu u kala baxaa. Qaybta koowaad waa groupka dadka dhan ay jecel yihiin social media, dad badanna ay ku guuleysteen, ilaa kumanaan gaaraya, ee loo yaqaano 3 bilood ku rid 30 kiilo. Waa programka keliya ee si degdega oo miisaanka kaaga dhacayo, adigoona jirka kaa halaabin, adoona gaajo isku dilin, adigoo hurdo la'aan kugu dhicin, adoo hormoonada kaa qalqalin, si qurux badan, jir qurux badan, jirka aa koriyo jirtaa heli kartaa. Programkaasoo kuu faahfaahi doono. Waxaa kaloo leenahay program asagana loo yaqaano calooshaada u daawey si dabiiciya. Haddaa qabta IBS, haddaa qabta H pylori, haddaa qabta acid reflux, haddaa qabta hiatal hernia, haddaa qabta celiac disease, haddaa qabta SIBO, haddaa qabto maxaa la yidhahdaa, leaky gut, waxaasoo dhan waxaan qabanaa program aan hal bil ku coach garaynayo. $250 kaagama bixi doonto, $300 lagaama qaado doono, $1000 kaama bixi doonto. Waa ku ogaa isbitaal waa kasoo daashay, waa ku ogaa lacag way kaa dhamaatay. Anigana ma raba dhibaato inaan kugu soo kordhiya. Aniga waxaan rabaa noloshaada inta ka dhiman saameyn inaan kugu yeesho, caafimaadka aa heshidna weligaa inaa u duceysid. Waxaan kaa qaadi doonaa lacag yar oo $50 ah, waxaadna ku heli doontaa 50-kaas dollar service badan aan kuu sharaxi doono muuqaalka qaybtiisa gudaha ku jirta. Programkeena saddexaad waa program ah in innaba caadi ahayn oo waqti badan aan naga sugayseen oo loo yaqaano Darajo Academy. Waxaan soo saaraynaa laba koorso. Labadaasoo koorso midna waxa waaye cuntooyinka ku baranaysaa, cuntada dabiiciga, cuntada fiican, cuntada ay dhibayso, hormoonada iyo cuntada sida iskula shaqeeyaan, miisaan dhimista, beenaha miisaan dhimista, maxaa karoona miisaan dhimista, meeqa diet jirto, dietkee ii shaqeynayo, meeqa sano aan jiraa, imise jiraa ahay, diet jirkeyga aniga meeqa, yani calorieska waa maxay, calories, calories in, calories out, protein, carbs, waxaas oo dhan aa ku baran doontaa. Ayadana dib ayaa kaga sharxi doona. Haddaba aan ka hormarno programkan aan ogahay inta badan dadka muuqaalkayga daawada inay aad u xiiseynayaan, oo ah sidee caloosha loo jari karaa, 3 bilood 30 kiilo ku ridi karaa. I dhegeysa, aniga sideedaba inaa cunto kaa saxo wax lacag kuma qaato, aniga mana ku qaada doono lacag. Cunto lagaa saxna micna iguma fadhiso. Haddaad tagto social mediaga, YouTube-ka, TikTok, waxaad ka daawan kartaa intaasoo jadwal cunto aa soo geliyay. Laakiin aniga waxaa ku barayaa sida jirkaaga aa adiga u maamuli karto. Ma aha inuu jirkaaga adig ku maamulo. Cuntadu lama raba inay adig ku kontrolshe. Waxaan ku bari doonaa sida adiga cuntada u kontroleysto. Waxaan ku bari doonaa sida miisaanka kaaga dhaco. Meeshaan ma aha meel degdeg wax looga, yacni miisaan degdeg inta lagu rido jirka xataa kaa jalca iska baxda. No, meeshaan waa meel noloshaada lifestyleka lagu bedelo waaye. Haddaba groupka 3 bilood 30 kiilo markaan kugu daro, maxaa ka faa'iidi doontaa? Waxaa ka faa'iidi doontaa kow, jadwal cunto oo lagu soo diri doono isbuuc kasta oo qaas ku ah. Labo, program jimicsi ayaa lagu sii doonaa oo gurigaaga aad ku samayn karta, haddaa tahay busy professional, haddaa tahay gabar, haddaa tahay hooyo. Yacni anigaba gymmer ma ihi, mana jecli gymka, laakiin waxaan ku siin doonaa lifestylekaaga qaab aa u noolaa kartid, gurigaagana aa ku jimicsi kartid. Qasamaa qof kasta inuu gym tago. Waana kusoo dari doonaa jimicsiyo kale oo iyakana dadka gymka jecel way ku jiraan, waad heli doontaa. Maxaa kaloo heli doontaa? Waxaad heli doontaa caawin 24 saacadooda. Waxaad kaloo heli doontaa muuqaalo kaaga jawaabaya su'aal kasta aa qabtid, ayadoo muuqaal ayaa heli doontaa. Isbuuc kastana hal maalin ayaan live kuu soo galayaa, kaas ku ah groupka 3 bilood 30 kiilo. YouTube waa live unlisted ah. Unlisted waxaa la live ka privateka ah, keligaa aa soo gelaysiin dadka groupkeyga, si aan inkaga jahal bixiyo su'aalaha idin dhiman. Waxaad ka faa'iidi doontaa meeshaas noloshaada oo dhan. Maxaa xataa ku baranaa? Casharo ayaan ku bixiyaa livekaas. Badanaa dadka ma oga, laakiin dadkayga groupkayga ku jiro special treatment ayaa u sameeya. 3 bilood 30 kiilo inay kaa dhacdo waa damaanad qaadkayga. Caafimaadkaaga iyo badqabka jirkaagana waa aniga damaanad qaadkayga. Hadduu jirkaaga wax yar ka halaabo, lacagtaada waa kuu celinayaa. Mar dambana meesha ay waaragtay iga carar, blockna iska kee saar. Haddaba waxaan u gudbaynaa programka caafimaadka caloosha. Haddaba ogow, calooshaada waa maskaxdaada labaad. Calooshaada haddaada la sheekaysanin, calooshaada haddaada fahmin signalka ee calooshaada kuu soo diraysa, haddaada ogaanin, lagama yaaba inaa caafimaadid. Isbitaal unbaa ka daba wareegaysaa. Waxaan ku siin doonaa program hal bil soconayo, $50 kaa qaadayna, ka badan makaa qaadi doono. Marka hore waxaa muhiima inaa caafimaad. Lacag muhiim maaha, lacag wax micna kuma fadhiso. Waxaan kaloo ku recommend garay doonaa supplement, Daraja Health Supplements oo Jarmalka laga soo saaray, ama adigana waa kuma qasban inaad naga iibsatay, adduunka kasoo iibsan kartaa, sida L-glutamine, probiotic, mastic gum, collagen oo beef ka samaysan, licorice, way badan yihiin. Yacni waxyaabo badan ahaynaa, gut enzyme, wax badan aad ka heli doontaa programyadeena. Calooshaada si dabiici ayaa daaweyn doonta. Haddaa gooryaana qabto, waxaa kula wadaagi doona waxyaabo dabiici oo kamid yahay babaayga. Yacni si dabiici calooshaada waxaa ku baraynaa. Barasho waay halkaas bilood, ma aha kaliya coaching, wax barasho waay. Adiga 10 sano ayaa ku badbaadaysaa halkaas bil $50 lagaa qaaday. Programka ugu dambeeya oo dad badan ay wada sugayeen oo aanaba aana caadi ahayn, innaba caadi aana ahayn, waa Darajo Health Academy.
Waa maxay Darajo Health Academy? Waxaa ku bara doontaa cuntooyinka. Waa ogaa, waa lagu wareeray maalmeed. Xitaa waxaa arkaya kuwa qamadiga ku dhegan. Mar waxaa arkaysa mid ku dhaha bariiska joojiya, mid wuxuu ku leeyahay kanaa cunin, kanaa cunin, kanaa cunin. Iska ilo waxaas. Wax barta, aan barwaaqa gaarno. Muhiimaddu waa in wax la barto. Darajo Health Academy waxay soo bixi doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Laba koors ayaa ku bilownay. Labadaas koorso, koorsada koowaad waa sidee cuntada, maxaa macro. Waxaa kaloo baran doontaa waa maxay protein, waa maxay carbohydrate, waa maxay maxaa la yirahdaa fats, waa maxay vitamins, minerals, sidee miisaanka loo dhima, hormoonadii cuntadeeda see iskula shaqeeyaan, hormoonkee cuntadeeda xukumo, markaa cunto cunin jirkeyga maxaa ka dhacaya, haddaan cunto cunin jirkeyga maxaa ka dhacaya. Waxaasoo dhan ku baran doontaa. Koorsada kalena waxaa lagu baranaya caloosha. Waa ogtiin aniga waxaan ku takhasusa caloosha iyo hormooniska. Koorsada labaadna waa caloosha, sidee calooshan loo daaweeya, maxaa keena caloosha inay xanuunsato, cuntadee dhibaysa calooshan, cuntadee la iska dhaafaa, cuntadee la cunaa. Way wareereen dadkii. Hadda kadib wareer ma jiro. Deeq Darajo system program aa kusoo biiraysaa, waana caafimaadaysaa. Haddaba maraba muuqaalka inaa kugu dheereeyo, xaggee ka heli kartaa programyadeeda oo isku wada xiga? Haddaa u baahantahay 3 bilood 30 kiilo, waxaad ku qasban tahay wixii aan ku shaqaylayn inaa iibsato, waana Unimate iyo Balance. Haddii aad Unimate iyo Balance iibsato ayaad groupka ku biiri kartaa. Si kale groupka uguma biiri kartaa. Kuu sheegay, ana cunta ma iibiyo. Yaa waa qofka iibsanaya Unimate Balance? Waa adiga. Yaa waa qofka lacagtiisa kala baxay? Waa adiga. Yaa waa qofka wax uu gatay lacag ku helaa? Waa adiga. Hadda haddaa meel kala tagto, meal plan bisa laga gadaa, laakiin Deeq Daraja haddaa umaato, meal plan waa free, coaching free, consultation free, jimicsi free, la talin free, jawaab maalin walba free, plus Unimate iyo Balance. Intee laga helaa? Uma malaynayo programkeyga meel laga helay inuu jiro, mana imaan doono, mana jiri doono. Haddaba kadib markaad Unimate Balance xaggee ka heli karaa? Waxaad ka heli kartaa commentiga koowaad. Fiiri commentiga koowaad, waxaa kugu yaala link aad ka dalban karta haddaad ku nooshahay America, haddaad ku nooshahay Canada, haddaad ku nooshahay Europe, haddaad ku nooshahay UK, haddaad ku nooshahay Australia, New Zealand, Dubai, haddaad ku nooshahay dhulkaasoo dhan, India, China, 86 wadan waa Yurub oo dhan, macnaha everywhere. Haddii aad ku nooshahay Soomaaliya, lambarka waxaad ka heli doontaa commentiga koowaad. Haddii aad ku nooshahay Kenya, waxaad ka heli kartaa commentiga koowaad. Ha iloobin, Kenya laba dukaanaa ku leeyahay: BBS Mall, ground floor, gate B ayaa ka galaysaa, dukaanka C13 iyo C05, labadaba anaa iskale. Waad kasoo iibsan kartaa, waad dalban kartaa delivery. Kenya waxaa uga deliver garaynaa Congo, South Sudan, Uganda, Tanzania. Soomaaliya waxaa uga deliver garaynaa Somaliland, Puntland, Jabuuti iyo Ethiopia, Jigjiga, Addis Ababa, dhulkaasoo dhan Soomaaliya uga dirnaa. Kusoo dhawow programka Deeq Darajo. Haddaba $50 xaggee ku diri doonaa? Mar labaad WhatsAppka nagala soo hadal, annagaa ku siin doonaa lambarka aad lacagta ku dirayso iyo qaabka aad lacagta ku bixinayso. Waxaan u malaynaa muuqaalkan waa kugu yara dheereeyey. Aada umahadsanta. Waxaan isku dayayaa mar walba faahfaahin dheer inaan idin siiyo saada confuse u noqonin. Soo dhawow, waa ku faraxsanahay inaad kusoo biirto programkeyga. Waa ogahay haddaaba meeshaan muuqaalka soo gaartay, waxaa tahay qof ay ka go'an tahay inuu noloshiisa bedelo. Aan noqdo macalinkii noloshaada, adigana noqo ardaygii aan ku faanayay. Guuleyso. Mar walba waxaan jeclaa inaad guuleysato. Midna ha iloobin, feedbackgaaga waa noo muhiim, falcelintaadu waa noo muhiim, xataa hadday xun tahay, xataa haddaan si saxa kugu shaqey weyno. Fadlan muuqaalkan mar walba guuleysatana noogu reeb feedback, haddaad guuleysato noogu reeb feedback, haddii lagu shaqey waayo noogu reeb feedback. Maxaa yeelay waa sida ugu sahlan ee accountability aan iskula xisaabtami karno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.